Ka maqleyno qaarkoodna aan wixii maqalnay aan isku soo qaadan doono. Marka kusoo dhawaada hees macaan oo inoo qaadi doonaan Raxma Roso iyo Axmed Dheere, Geesiga Dhulkiisa. Heestan horey waxaa u qaaday Axmed Suleymaan Tubic, Allaha u naxariisto, fanaanka qaaliga codka macaanaa ee Soomaaliyeed, hoboladii Waa Beri. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeeni, kadibna waa sii gudageli doonaa haddii Rabbi yiraahdo, insha Allah. Marka qadyar qadka ayaa naga baxay, dib ayaan kugu soo laabanay barnaamijka. Marka heestii Raxma Rosa iyo Axmed Dheere ayaa noo socoto oo fanaankiinii qaaliga ah Axmed Suleymaan Tubeec, hoboladii Waa Beri, uu hore u qaaday Geesiga Dhulkiisa. Kadibna barnaamijkeeni ayaan sii gudageli doonaa.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatay, gudidii heshiiye gola jooxa ee sare.
Habeen wanaagsan.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii uu geeyey, wixii uu geeyey, gabaryahay baliisheeg, jooxooy baliisheeg. Wixii uu geeyey, wixii uu geeyey, gabaryahay baliisheeg, jooxooy baliisheeg. Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedgaabo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda bo gobanimada walogo godka akhriyo ilka loo gala gowracatada weli garanine geedkooda bo gobanimada walogo godka akhriyo ilka loo gala gowracatada weli garanine geedkooda bo.
Gobonimadu waa loo go-aa, gowracatada aanu garanaynin dalkeena Soomaaliya haysata. Marka waxaan dhihi lahayn Allah naga baxsho. Barnaamijyadeeni ayaan dulmari doonaa, kadibna waa gudageli doonaa. Waxaan u gudbi doonaa kadib qadka teleefoonada bulshada, waqtiga oo aan kasoo dahna awgeed, laakiin dadka jooga iyo xogta ka warama haddii ay joogaan reer Muqdisho iyo dadka kuloo daafaha jooga ee siyaasadda gorfeed. Marka barnaamijkeeni caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa Galmudug oo qarka u saaran inay yeelato laba baarlamaan iyo laba madaxweyne. Maxaa ka socda Cadaado? Tan kalena waxaa kamid ah Cabdi, waxaa kamid ah Farmaajo iyo Kheyre oo ka adkaaday maamul goboleedyada qaarkood oo deg deg isku dhiibay. Wararku way isoo tarayaan, laakiin annagu waxaan maraynaa xogtii dulmaridda iyo waxaan soo dhegadhegeynay, laakiin sida dhabta ah waxaa og shacabka Soomaaliyeed oo ayadu sii faaqidi doonaan. Madaxda dowlad goboleedyada oo shuruudo yaab leh ku xiray shirka uu ku baaqay Farmaajo. Marka waxaa kaloo arrimaha ugu yaabka badan ee ka mid ah Getin oo shaaciyey in salka khilaafka maamulka iyo dowladda federaalka aragtidiisu uu laabmay go-aankii shirka Kismaayo oo aan soo qaadan doono caawa oo aan dulmari doono. Warku waxawaaye waa sii socdaa caawa. Waxawaaye bulshadu waxaan u malaynayaa waxaa ka siiyaa badan waxyaabihii uu reer galbeedku ay garteen ay Soomaalidu garan waaye. Michael Getin oo aad taqaaniin, haddana dalka dib ugu baxaya isbuuca soo socda, khudbadiisii ugu dambeeyeyna maanta kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madax baa ku timid uu yiri musuq maasuq, waxayna doonayaan in ay musuq maasuqa awood ku sii yeestaan. Maxaa ka mid ah Arrimaha hadda socda oo kale, dad baa isu diyaarinaya inuu dalka musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka ay geysteen 2020-kana u sameystay inay waddanka madaxweyne kasii noqdaan, qaarna ayagoo talada haya inay sii joogaan. Marka waxawaaye war jira cakaaro u imaan. Marka barnaamijkeenii ayaan sii gudageli doonaa, ayadoo caawa barnaamijka uu shacabka Soomaaliyeed ayna wada sugayaan. Marka waxaan barnaamijka ugu qiimo badan oo aan caawa si fiican ugu soo qaadanaynaa barnaamijkeenii hore oo aan ku bilownay oo ahaa Galmudug oo qarka u saaran inay yeelato laba baarlamaan iyo laba madaxweyne, maxaa ka socda Cadaado? Marka shacabka ayaan weydiinaynaa sababaha kalifay iyo waxa horseedku u ah arrimaha noocaas. Qadka telefoonada markaan shacabka aan u gudbino, walow ay waqti dambe tahay, haddii ay noo saamaxdo dadka qaarkiis ee siyaasadaha dhafeeya ee caawa halkan ku jiro inay ayagu naftirkooda ka qayb qaataan. Wararka laga helayo magaalada Cadaado ayaa sheegaya inuu maanta halkaasi tegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la socday. Xubnaha uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa ku sugnaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, iyadoo si weynna loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Waxaa kaloo magaalada Cadaado maanta ku wajahan guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ay la socdaan xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, waxayna wararka sheegayaan inay Cadaado ka bilaabi doonaan shirar ay la leeyihiin xildhibaanada maamulkaasi garabka Cadaado oo ee la taliya inay xilalka ka qaadaan madaxweyne Xaaf iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed. Bulshooy, wararka sida ay ugu dhacayaan waa dareemi kartaan. Guddoomiye baarlamaan oo jigadii laga qaaday oo xilkii laga xayuubiyey, haddana madaxweynihii xukunka ka qaaday. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aada ula yaaban tahay siyaasadda foosha xun ee ka socota dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waxay dhihi jirtay waxaan helnay dowlad, waxaan helnay madaxweyne ka fiican Xasan Sheekh, waxaan helnay sida waxa socdana waa ujeed. Waxaan arki jiray madaxweyne wax dhiso, ma maqli jirin madaxweyne wax baaba'asho. Waa nasiib darro madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qabiiladoodii ku tartamaya inay maamul kale ku burburiyaan, howshana talada dalkana ay gacanta ku hayaan, ay rabaanna inay maamul dhisan iyo shacab degan iyo federaal dowlad lagu wada heshiiyey, qarash la geliyey, lacag badan ay ku baxday inay burburiyaan. Laakiinse waxaa ka nasiib daran inta caadaqaatayaasha ah ee degmadoodii ama maamulkoodii sharafta lahaa ee Galmudug dhisay inta maanta lagu soo kordhigto, haddana qarashkii ay dhulkoodii ay geliyeen lacag kale loo geeya, burburiya dhulkiina iyo dadkiina. Waa nasiib darada ugu xun, foolxumada ay socoto iyo siyaad xumada dalka ka socotay ka mid tahay. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda Galmudug ayaa cirka isku shareeray markii baarlamaanka Galmudug qeybta Ahlu Sunna ay shaaciyeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha Cali Gacal. Maamulka Galmudug ayaa qarka u saaran inuu laba qaybood u kala jabo, iyadoo laga cabsi qabo inuu yeesho laba baarlamaan iyo laba madaxweyne. Marka ummadda Soomaaliyeed waana dhegeysanaysaan barnaamijkaas inaad caawa si fiican aada ku gashaan. Waxa waaye qaladka yaa iskale? Dowladda Soomaaliyeed ma tahay dowlad masiirkii Soomaaliya lagu aamini karo? Ma tahay dad sharaftii iyo ummadda Soomaaliyeed ay u dhaarteen maanta baabi'inteedii usoo jeesta? Laakiin shacabka Soomaaliyeed wax walba taladu idinkay idinka go'da, ama Galmudug joog ama Soomaaliya inteeda kale joog. Haddii laakiin maamul intaasoo qarash lagu qarash gareeyey, Soomaalina ay ku wada heshiisay, maamul wada dhisan oo federaal ah, inta aad soo qaadato waa burburina aad dhahdo, waxay u eg tahay inaad ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii iyo dhibaatadii soo martay intaba aad ahayd ninkii horseedku u ahaa burburinteeda, aadan ogoleen inuu dalkan caga dhigto. Marka waxaan dhihi lahayn daddow, waxa waaye bini aadanka waxaa fiican dalkan nidaamuu ku socday, taladii haddii Ilaahay kuu doortay aad heshay, waxaa wanaagsan in aad damdamnimada iyo doqonnimada aada waddo inaad ka fiirsato. Marka waxaan dhihi lahaa Farmaajo wuxuu rabaa inuu mar labaad kusoo noqdo.
Wuxuu sameynaya waa ujeedaa. Xasan Cali Kheyre wuxuu isku diyaarinayaa 2020-ka inuu kusoo noqdo. Waxa uu sameynayana iyo qabiilka heerka uu ka gaarayna iyo musuq maasuq uu dheer tahayna waad ujeedaa. Marka waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn Ilaahay sabarkoodii iyo shacabka Soomaaliyeed sida dadnimada ay u leeyihiin, adkeysiga ay u leeyihiin, daalka ka muuqdo iyo dadka mas-uuliyiinta oo aan garanayn. Marka barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan, walow uu caan caawa waqti dambe soo galay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahayn Ilaahay ha naga baxsho. Waanu kusii socon doonaa ayadoo qodobadu ay badan tahay, kadibna waxaan u gudbi doonaa qadka telefoonada. Waxyaabaha kale oo aanu kusoo qaadan doono ee caawa ka mid ah, waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo shuruudo yaab leh ku xiray shirkii uu ku baaqay Farmaajo. Waxaase isweydiin mudan, haddii taladii dalka ay kala noqdeen iyo dowladdii Soomaaliya ay yireen xukunkii waad kala laabanay, sidoo waayo ay garteenna maanta inay shuruudo dowladda ku xiraan. Anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadu inay yihiin dad howlkara, dowladnimona doonayo, dhaqaalihii iyo maaliyaddii loo ballan qaadayna aan gacanta loo gelin. Maantaba aad tusaale u jeedaan lacagtii loogu talagalay maamulka Galmudug in shakhsiyaadku heyb ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay Cadaado la fadhiisteen ay ku burburinayaan Galmudug. Marka waxa waaye, haddaad runta ka sheegi weysay ummaddan baaba-aysa, shacab aad u istaagi weysaan, Ilaahay masiibada masiibo kaloo inuu kugu sii daraya. Dalku waa dareemi kartaa inuuna dowlad jirin, dowladna xoog kuma dhisanto, wadaag iyo federal iyo dimuqraatiyaday ku dhisan tahay. Dalalka aan joogno iyo meelaha dalalka kaloo ka mid a Africa intaad wada fiirisaan nidaamka iyo sharafta lagu kala joogo waa fiirin kartaa. Xasan Sheekh ayaa dictatornimo iyo xoog ku joogi lahaa haddii dal lagu joogayo, ma asagaa ku darsan lahaa, Shariifkaa ku joogi lahaa, Cabdullaahi Yuusuf oo maalin cad ka baxaa ku joogi lahaa. Reer galbeedkiina oo dalkan iyo dadkan inuu sii dhismo ogolnay, waxa maanta uu ku hadlayay Gitin ayaa markhaati idin ah. Golaha madaxda dowlad goboleedyada oo iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa shuruudo ku xiray shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo loogu yeeray inay Muqdisho isugu yimaadaan. Qoraal ka soo baxay golaha waxay soo jeediyeen qodob dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la helo daraf iyo qayb saddexaad oo door dhexdhexaadin ah iyo damaanad qaad bixin kara oo ah in goobta uu shirku ka dhacayo amnigeedu la isla meel dhigo. Qodobada kale ayaa waxaa ka mid ahaa inay dowladdu joojiso waxa lagu sheegay faragelinta qaawan oo ay ku hayso maamul goboleedyada, balse waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wada hadal ay la galaan dowladda dhexe. Markaan ku leeyahay ma anaa waalan mise Xaradheera layga heysaya? Markaan leeyahay ma dowladdaa waalan, ma shacabkaa waalan, ma maamul goboleedyadaa waalan? Isweydiiya. War maalin kaste shirkii ee dowladdu markay maamul goboleedyada ay been u sheegto ee waxay kula heshiisay iyo kulli ay samayso ee maamul goboleedyada Belgium la fadhiisteen ay shuruudahay la galeen uga baxaan, xataa qarashka iiqa waxay siinayeen ay dhahaan waa siina la xisaabtanaan rabnaa oo beena, uma wallahi ma soconaysaa. Marka hadday hadda la fadhiistaanna waxba kama soo naascadaana. Waxaa la yidhi Maxamed Cali maa yaqalla meerad, Maxamed Cali meeradiisa ma ka taga. Sidaa la socotaan, Maxamed Cali Boosaneer uu faagi jiray, asaga iyo nin kaloo saaxiibkiisa. Muddo markay faagayeen boosaneerkii waxay ka heleen dakhli intaas la eg oo milyaardi ah. Lacagtii markay heleen ay soo baxeen, ninka saaxiibkiisa ay kala goosteen. Saaxiibkiisu wuxuu ku qabsaday, waa dhistay. Maxamed Calina kama fikirin, wuu baaba'shay. Marka Maxamed Cali wuxuu ku soo noqday boosaneerkii iyo shaqaduu wada jiray, maxaa yeelay waa shaqo uu u bartay uunana ka maarmi kara. Hadduu lacag kasta hela hataa uu burburinaya, uu dib ugu soo laabanay. Marka ninkii saaxiibkiisaa gartay, war Maxamed Cali oo hawshaan ku jiri karta, aniga milyan aan sii noqday, hawshaan aan kaa bedelayaa, inaad ka joogtaan rabaa. Waayo huu yiri. Haddana sidii uu siiyey waa soo baaba'shay, dino waa ku soo noqday.
Marka dowladdu qool ma leh, balan ma leh, axdi ma leh. Axdigii iyo ku-meelgaarkii iyo wixii lagu dhalay inay baaba'ayso waxaa caddeynteeda ku ah baarlamaanka Soomaaliya heerka uu taagan yahay. Dadkii Soomaaliyeedna waxaan la yaabanahay, aniga Yaasiin ahaan waxaan garan waayay madaxdii iyo mas-uuliyiintii garan weysay ee laba nin iyo nin kaloo niise madaxa looga dhigo Fahad Yaasiin la dhaho, ummadda Soomaaliyeed inay banooni ku dheelo, maray shisheeye u adeegsadaan, maray ciidankii Soomaaliyeed ka doortaan ciidamo shisheeye inay dibadda ka keenaan, sida hadda la sheegaya Baalatareya saddex laga soo wadaa, ummadoodina inay baaba'ayaan, jidadka ku gooyaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Walaalayaal, dowlad laguma noqon karo. Maamuladan qarash baa galay, laakiin dad baa isku dayaya inay isku diraan, ay baaba'shaan. Baabi'i maayaan, qofna u jiifan maayaan. Runey, runey yaa lagu runey yaa ku sheego maantay taagantahay. Waxaan dhihi lahaa shacabka ee maamuladoodu maanta dhibaatada ay haysato, haddii dagaal uu yimaado waxaad ka faa'iidaysid male, haddii baaba uu yimaado waxaad ka faa'iidaysid male. Intaad dib u fikirtaan, miraayadda fiiriya, waxa socda fiiriya. Nina inuu maamulkiisa u dhisnaado, adiguna maamulkaada kubad lagu cayaaro, madaxweynahaadana loo gacan loo jabsho madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan. Maamuladu way dhisan yihiin. Somalilandaa dhisan, Puntlandaa dhisan, Jubbalandaa dhisan, Koonfur Galbeedaa dhisan. Maxaase Hirshabeelle iyo Galmudug loo xaganaya? Marka waxa waaye hadalka waa ka wen yahay intaasee. Waxaa ku hoos jiro shacabka reer Galmudug iyo shacabka reer Hirshabeelle iyo Muqdisho way fahmaa idin dhihi lahaa. Caawa waa iga talo, si fiican u fahma. Xataa waa maqlaysiin reer galbeedka waxay ku hadlayeen meesha inayna dowlad oolin. Waxa lagu qumaarayo waa hantidiina, waxa in la baaba'sha rabo waa idinka, waxa maalin kasta lagu korheysayo dowlad been loo jirayo oo dowlad jeebkeedii la cunayo loo dowladeynayo, dadkooduna ay banaanka u taagan yihiin dhibaatadii dalka inay arkin waa idinka. Hadalka wakiilka gaarka maanta yiri dib u fiirsha khudbadiisii ugu dambeysay oo Muqdisho kusoo gabay. Wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mudane Michael Keating, ayaa shalay waxa uu khudbad isugu jirtay sagootin iyo warbixin ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya marayo ka hor aqriyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qodobadiisii oo ahayd tii ugu dambeysay uu ku hor aqriyo Golaha Ammaanka maadaama uu shaqada ka tegayo isbuuca soo socda, ayuu si aan gambasho lahayn ugu sheegay in Golaha Ammaanka musuq maasuqa Golaha Ammaanka oo hortooda ugu sheegay in musuq maasuqa burburiyayo dowladnimada Soomaaliya. Oo Keating oo aan sheegin magacyada ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo ayaa yiri waxaa jira madax ku timid musuq maasuq, waxayna doonayaan inay musuq maasuq awood ku sii yeeshtaan oo ay ku joogaan. Hadalku waa hadal weyn, si fiican u dhageysta. Keating waxyaabihii kale uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa, waxaa kale oo uu sheegay in marnaba laga filan karin Soomaaliya horumar ilaa xad loo helo dareenka colaadeed ee ka dhex jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Waxa uu yidhi waxaa maqan is-aaminid la-aan iyo kalsoonidii oo luntay. Haddii aan la xalin arrintaana, waxaa adkaanaysaa in shacabka Soomaaliyeed aaminaan dowladooda. Hadalka Michael Keating ayaa albaabka usii furaya fikirka hadda ka dhex jira beesha caalamka, kaas oo ku talinaya in beesha caalamka soo kala dhex gasho dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale khudbadiisa waxa ay gogol xaar u ahayd culeyska siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo ku sugayo magaalada New York marka uu isbuuca dambe tago halkaas. Marka shacabku waa inay fahmaan, hadalku ma aha hadal fudud, ma aha waxa la yidhaahda qabiil iyo jinni. Waxay taagan tahay xaqiiqda dhabta ah ee maanta Soomaaliya, marxaladda dhabta ay dhex taagan tahay. Marka waxaan idin lahayn saan laguma jiri karo. Dowladna laba qofood talada dalka siday rabaan uguma dhiili karaan. Haddii dictatoriyad iyo Baaba iyo kulli joogayo. Maxamed Siyaad Barre burburka waddankan kuma dhaceen. Soomaalina maanta waxay haystaa meesha ugu fiicneed, dagaalna waa ka daaleen, runtii u baahan tahay. Marka waxa socda waa dareemi kartaan. Waxa maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug haystane ummadda Soomaaliyeed maanta waa ujeedaa inay tahay gardarro cad oo aan gabad lahayn. Laakiin waxaa la yidhi libaaxa waa jiifaay yaa la daandaansan. Waxaan dhihi lahaa reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle yaa laysku daandaansan. Dad baa caawa ku fikiraya waa la baabi'inayaa, laba maamulaa ka dhismayo, waa la yeelayaa. Waxaan idin dhihi lahaa Cadaado iyo Dhuusamareeb waa dad wada dhashay. Lacag adiga aa keentay boqolaal milyan ha dhammaatana isku baabi'in maayo. Nin walaalkiisa lacag u baabi'inayo ama u tirtirayo hadday jiri lahayd ma dhisneen Puntlandna, ma dhisnaan lahayn Somalilandna, ma dhisnaan lahayn Baydhabona, ma dhisnaan lahayn Kismaayona, ma dhisnaan lahayn Muqdishona, ma dhisnaan lahayn Galmudug iyo Hirshabeellena. Aqmaqnimadaas inay qaadanayaan uma maleen. Marka qof walboo damiir leh ee wax fahmayana, adigoo guddoomiye baarlamaan maamulka ah inaad digsi kala shido waa foolxumadeeda, waa tan Caliga Calcasir meel cidla dhigtay. Marka haddii Farmaajo in adeerkiisa inuu meesha ku hayo rabo, Gacal Casirna uu Xasan Cali Khayre ku hayo, Xasan Sheekh maxaa u diiday inuu beesha Bacisla markaasi baarlamaan uga dhigo waqtigii uu talada hayay? Ya oo Cabdulaahi Geedi Shadoor hataa nabadoonkii boqorka ah isugu xumaadeen. Bulshooy, wax badan isku daya. Talada dalku ma la wada leeyahay mise talada dalka qabiil keliya inay isku sarifaan? Sida aada la socotaan, goor dhoweyd guddoomiyaha ururka haweenka gobol Soomaaliya booska jegada ayaa laga qaadi rabay. Waxaa loo soo dhisay gabar walaasheed ayada la dhalatay ee Ina Geesdiir la dhahay. Ina Geesdiir waa for example, waa maqaar saar ii dhahay ahayd, laakiin jegada qofka loo rabay waa inaad fahantaan. Waxaana ka dambeysay aafada uu qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna guddoomiyaha ururka haweenka usii rabtay ina adeerteeda oo Ingiriiska laga keenay, Mariam Bello la yiraahdo. Marka dalka haddii aad guddoomiye urur haween ka noqoto, ra-iisul wasaare aad ka noqoto, maamul goboleed aad baarlamaan ka noqoto, taladii municipi aad adiga gacanta wada gasho, madaxweyne ku-xigeenka gobolka Banaadirna aad noqoto, wixii dhan adiga isku safato, ee marka dalkaas ma la dhihi karaa dad ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada dhabta ah u taagan ayaa meesha yahay? Marka runay yaa lagu sheegin, adiga inaad sheegto keliya ayaa wanaagsan. Inaan runta isku sheegno oo xaqiiqda aan fahno wax ka wanaagsan male. Haddaan bahasha run laysu sheegin, waxay tegi doontaa meel xun oo foolxumo tan kasii daran. Marka inta aan qadka teleefoonada u gudbin, teleefoonada ayaan u gudbin doonaa. Bulshaduna waan dhegeysanaysaan. Waxaan ku sugeynaa heestii Geesiga Dhulkiisii Raxmaroso iyo inoo qaadaan fanaankeenii Axmed Dheere, hoboladii Waaberi, ummadda Soomaaliyeedna fanaankii qaaliga ahaa, Allah u naxariistay, Axmed Suleymaan Cab Maxamed Suleymaan Tubeec. Heestii Geesiga Dhulkiisa haddana inoo qaadayaan fanaaniinta cusub ee gadaal ka yimid, walow uu geeriyooday Axmed Suleymaan Maxamed Suleymaan Tubeec, hoboladii Waaberi, Allah u naxariistana waa leenahay. Kusoo dhawaada.
Gobanimada walogoa qodka aakhiriyo ilka loo galaa gowracatada weli garanine geedkooda boo.
Markii ay gabnoodeen gafanuu ku naaxay, gaadada ku yaalay gabaraydu culaysay. Markii ay gabnoodeen gafanuu ku naaxay, gaadada ku yaalay gabaraydu culaysay. Gobanimaad oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimaad oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo.
Caradii u geysay, caradii u geysay, gaboobiyo ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay. Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha.
Geesiga dhulkiisa.
Gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda bo gobanimada walagoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkooda bo gobanimada walagoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkooda bo
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka aqo.
u gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda bo gobanimada walagoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkooda bo gobanimada walagoa.
Gobonnimada waa looga ahaa gowracatada ayaa laga hadlay barnaamijkeeni. Marka dhankii fanka aan halkaa uga baxno, isweydiintusu waxay tahay maxaa ku dhacay dadkii shalay dowladda Xasan Sheekh ku-hiibta ahaa ee taagnaa, maantana xumaanta iyo qaladka u jeedo oo aanan ka hadli karin? Anigu waxbaan idin horaan idinkugu sheegay, maxaa si ka ah beelaha Hawiye dhibaatada ku dhacayso, hadday naqan lahayd madaxdoodii sare, hadday naqan lahayd siyaasiyiintoodii, hadday naqan lahayd maamulada ay ayagoo madaxda ka yihiin, maxaa ku kalifay ama maxaa haysto? Miyayna lahayn nabadoono? Miyayna lahayn odayaal? Wiil yar oo keliya Muqdisho shalay lagu doortay, aan heybtiisa ama dadkiisa kulli aanan dalka ku lahayn, dhibaatada dalka uu ka wadana iyo dadku uu adeegsanaya idinka aad tihiin, maxaa kalifay naciibka heerkan dhan? Maxaa idiin ku kalifay ama dhibaatada noocaas maxaa idiin horseeday? Anugu aad baan ula yaabanahay. Waan maqli jirnay waqtigii doorashada, yah waxa qofka aad ku dooranaysa qaado oo jeebka ku shubo kana soco. Tanse waa ka sii yaab badan tahay. Maxaa haysto cadaalad darrada dadku ay u jeedaan, howsha ay sameynayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ha noqoto xagga musuq maasuqa, ha noqoto xagga maamulka oo ayna ayaga shaqo ku lahayn doorashadooda iyo maamulkooda, ha noqoto nidaamkii baarlamaanka, ha noqoto meel kasta, wax walba waxaa dhulka lagu jiidayaa beesha Hawiyo. Shalayna dadkii taagnaa aan loo jeedin. Haddaad la socoteen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin beesha Hiraab iyo kuwo ay ka mid yihiin beelaha Hawiye, xildhibaano ha noqdaan, siyaasiyiin ha noqdaan, shirarkii ay sameynayaan ilaa Boosaaso, xataa dadkii loo nacamleynayay oo maanta ay maamulada ka mid yihiin intoodana aan loo jeedin. Maxaa koosgareeyey? Maxaase haysta beesha Hawiye? Caawa waad u jeedaan Galmudug in lacagtii laga dejiyey, la doonaya in Galmudug laba loo kala dhigo. Waad la socotaan Hirshabeelle waxa ka socda iyo geesinimada uu muujiyey halyeyga qaranka oo taariikhduna ay xiisi joogin, sida hadda heesahan geesiga dhulkiisa aan usoo qaadanayno madaxweyne Waare. Bulshooy, maxaase idinka ah? Reer Muqdisho, reer Galmudugow iyo reer Hirshabeellow, maxaase idinka ah? Shacabku waa taas ayaan weydiin doonaa. Barnaamij lala yaabana uu yahay. Dad waxaan maqli jirnay taagnaan jiray, maanta haddii talada dalka meel laga siina wada aamusay. Tarzan uu ka mid yahay, Salaad Cali Jeel uu ka mid yahay, waxa uu ka mid yahay kuwo hadhadla waa aragnay oo isbedelay. Waxaa kaloo ka mid ah Baadiyo, waxaa ka mid ah, ma soo koobi karno, Mas-uuliyiin badan oo culus oo aan ayagana soo wada qaadan doono intooda maxaa maanta ku kalifay inay afka xirtaan ayadoo dhibaatada dalka jira indhaha ay ka duubanayaan, shalayna ay oynayeen, ay hadlayeen, wixii xaqiiqdana ay taabanayaan, iyo maanta waxa meesha taagan ee bulshada Soomaaliya iyo shacabka baaba-ay intaba ay ujeedaan. Marka hadday tahay dowladnimadu af wax cunay xishood, dalka iyo dadkana maanta heerka uu taagan yahay aan u jeedno, xataa maamuladii inay kala go-aan iyo dhib, ayadoo dad inta hantidii loogu talagalay maamulka lagu qarash gareynayo burburinteeda, waxaasi wax Soomaaliya u dulqaadan karta maaha. Marka haddii ay moodeen dadku markii laga aamuso in laga baqay, shacabku in ay daalan yihiin ay wax walbana iska dhicin karaan, ogaada. Marka waxaan u gudbi doonaa qadka telefoonada oo caawa dadka ku jira qaarkoodu aan u wada jeedin, waa soo qabanaynaa. Ibraahim Axmed aan soo qabanayaa. Ibraahim Axmed, soo dhawow.
Godka aakhiriyo ilka loo galaa gowracatada weli baranine geedkooda boo.
Guddidii heshiiyeen godada dhulkeenu habeenkay gilgilatay. Guddidii heshiiyeen gola jooxa ee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii uu geeyey, wixii uu geeyey, gabaryahay baliishe, jooxooy baliishe. Wixii uu geeyey, wixii uu geeyey, gabaryahay baliishe, jooxooy baliishe. Dhulkiisa guusha uu horseeda, geerida disha geedka
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda boo. Gobanimada walogoa godka aakhiriyo ilka loo galaa.
Gobonimada waa loo go-aa, godka aakhiriyo iyo iilka loo galaa. Marka bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay taasaa naga dhigo, waa dareemi karnaa waxa sida ay ku socdaan. Barnaamijkii anagoo dib ugu sii soconno, xog dhegeysi yar aan banaanka kasoo maqalnay. Dadku marba waxay waaye saadaashu sid bay wax usoo gudbiyaan. Anagu dalka ma joogno, dibadda waxyaabihiina soo gaaraan idiin soo gudbinaa. Farmaajo iyo Kheyre oo ka adkaaday, hadallo beenbeena oo la wado. Anugu xaqiiqataa maamul goboleedyada qaarkooda oo deg deg isku dhiib. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda inuu ku guuleystay maamul goboleedyada dhammaan sida weyn u mucaaraday ee Kismaayo ku shiray. Qaarkood hogaamiyayaasha maamulada ayaa durbo isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya oo markii hore uu khilaaf xoogan ka dhexeeyay. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa Villa Soomaaliya si isaga looga la sheegayaa inuu ka shaqeeyay ra-iisul wasaare Kheyre oo isku keenay mas-uuliyiinta Hirshabelle oo markii hore kala aragti duwanaa, sidoo kalena la heshiiyey dowladda dhexe. Marka waad maqlaysaan dadka hormuudku ah ee waxa sameynaya aada ujeedaan. Soomaalina waa dareemi kartaa danta iyo dadnimada loo socdo inay tahay in la banaysto Hawshana waxa wato
Gowracatadan weli garanine geedkooda bo gobanimada walago qodka aakhiriyo ilka loo gala gowracatada weli garanine.
Gowracatadan weli garaninay waa idin sugeynaa. Marka sida aad hadda maqlaysaan bulshada Soomaaliyeed, maamulka uu madaxweyne Farmaajo ah wuxuu si hoose asagoo Xasan Cali Kheyre wata si hoose ula heshiiyey u tahay madaxweyne Waare inuu bulshadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu go'aanka ka qaatay dowladda inuu maanta uu taa kala laabto. Maxaa yeelay beritay sugaysaa, waxaanan daali mayso, soo noqnoqoshadeedu waa imaan doontaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali ha ku wada joogto wanaag ama wanaag ha ku kala tagto. Beritaya qaylo soo yeeran, anigu waa idin dhegeysin doonaa. Maalin walba waxa waaye haddii kisir lagu siiyood ku aamusaysid masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee la baaba'ayna aada u jeedid, waa sugeynaa. Marka waxaan dhihi lahayn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo asagu naftarkiisa aan juuqiisa aanan maqan, waxa uu damacsan yahay aan garanayn. Waxaan kaloo la sii yaabanahay beesha Muduloodo waqtigii dowladda Xasan Sheekh dadka ugu badan ama doorasho ha noqoto ama lacag ha noqoto ama mucaaradnimo ha noqoto taagnaa, maantana uu qof ka taagnayn aad iyo aadaan ula yaabanahay. Marka waxaa waaye war jir cakaaru imaan, waxa waaye musuq maasuq iyo beenna laguma noqdo dowladnimo. Maanta waa maqlaysay guddoomiye maxkamadda waxa uu ka daadiyey nambar beene iyo guryo iyo musuq maasuq inuu hadda soo riyooday uu soo istaagay, ayadoo waxa uu madaxda dalka ay sameynayaan hanti dhowrkii shalay dhahayana musuq maasuqaan burinaya ee dadka masaakiinta ee sida cadcadka iyo kule oo xafiisyadooda ugu tagay ku ganaaxaya iyo waxa socda aad ujeediin. Marka bulshooy korooska iyo shuudka iskaga keen darsan, ceebta iyo dhibaatada socotana waa dareemi kartaan. Waxaan idin dhihi lahaa aqligu ha shaqeeyo, saan dowladnimo laguma noqdo, mana sugeyna sharafteeda. Maxaa yeelay wixii aad ku dhaaratay iyo kulle iyo wixii oo dhanba waxba kama jiraan. Waa ku salaamay nabadoon Cabdimaalik Guuleed, Axmed Kadiye, akhyaarta kulle ee caawa soo jeeda waqtiga dambe. Hore inaan soo galaan rabay nasiib uma yeelan, laakiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Cabdihorseed waa isoo wacda, waa ku jeedaa qadkaad kusoo aad soo gasheena umalaynaya, waa idin siinayaa.
Markii ay gabnoodeen gafanuu ku naax gaadada ku yaalay gabaraydu curaysay. Markii ay gabnoodeen gafanuu ku naacay gaadada ku yaalay.
Asalaamu calaykum. Barnaamijku waad la socotaa umalaynaa, ku soco.
Calaykum salaam. Haddaan soo galay Yaasiin, waxaa qoraalkan laakiin arkay maxaa maamul goboleedyada
Barnaamijku wuxuu ka hadlayay maalmo goboleedyada arrimaha ujeedid iyo maxaa loo beegsanayaa beelaha Hawiye sida Galmudug iyo Hirshabelle.
ii faahfaahay bal.
Maxaa Hawiye si waxyaabaha aan aad iyo aad ula yaabanahay maamulada keliya iyo madaxdii maamul goboleedyada uu ka mid ahaa sida Waaro oo kale, geesinimadii iyo dadnimada uu ku hadlay iyo si maanta aan maqlayna si hoos ula heshiiyey dowladda iyo arrinteediina ka soco meesheedii ay noqotay.
Haa, waa arkay, waa arkay qoraalka. Haa.
Marka waa wax lala yaabo iyo waxa ka socda Hirshabelle ee Galmudug oo u kala go'i rabta laba madaxweyne iyo laba baarlamaan yeelan rabto.
Sax.
Marka arrintaasi maxaa ka dhibi leed adoo shacabkii Soomaaliyeedna caawa bulshada Soomaaliyeed kullina ay ku dhegeysanayso?
Sax. Aniga ra'yigayga aan ka dhiibanayo waxaa waaye Mooshinka ladinku soo wado burbur wiilashay idinkaga dhimanin iska celiyahan leeyahay. Mooryaantan Villa Soomaaliya joogto iska celsha. Nimankan macnaha ururka Macawisley taageera. Ururka Macawisley taageera kuwaasaa idinka xoreyhaya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay dowladda Xasan Sheekh dad badan oo Mudulood oo mucaarad ahaa ilaa iyo Puntland kulli Xasan Sheekh ku mucaarad, maxaa maanta beesha Mudulood mucaarad dhan looga wa? Taasaan la yaaban. Beesha Mudulood siyaasiyiintii shalay taagnaa oo xumaantaan ka hortegaynaa kulliyaan u tegaynaa kulli, maxaa maanta loo waayay?
Yaa
Maxaase beesha Mudulood dhibaatada dalka uu ku jiro iyo daca iyo shacabka Soomaaliyeed xataa maamuladooda loo geysanaya, gobolka Banaadir ka mid dhaqaana dadka guryahooda dhibaatada ka socda, maxay uga hadli waayo istaagi waayeen? Maxaa haysta dhibaatada haysta maxay tahay beesha Mudulood?
Horta dhibaataa jirto, micnaha waxa dhibka jirana waxaa waaye Yaasiino, waxaa u malaynaa aniga sixirka la sheegaya, sixirka iyo shimbiraha maha lagu daadashay dadkan waxa aamusay sixir waayo maahane. Dadkan Mudulood Hiraab maba qaataan laaluush, dadka laaluushka qaata maba ahanba oo dadkooda iyo dalkooda gata waa wadaniyiin, ma fahamta? Marka sixirka la sheegaya ayaa jira insha Allah, laakiin wuu buri doonaa. Quraamaa socdo, quraamadaas hadeertaan la aqriyoohaa, meel kasta quraana lagu aqriyoohaa, wayna bilaabatay inuu burayo.
Insha Allah.
Waxaa ku cadeehayso waa aragtay muxuu ahay Shabeellada Dhexe waxaa ka bilaabatay ilaa hadeertaan Galgaduudna ay kusii socotaa gobolada dhexe inay muxuu ahay is abaabuleen
Gabagabadii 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 maxaad dhihi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee maanta siiba beelaha Hawiye ee dhibaatada Muqdisho, Hirshabeelle kulli maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo kulli iyo shacabkoodii iyo qarax kulli intay ku haysato, maxaa caawa ujeedi, maxaad u jeedin lahayd adigoo jaaniskan haysto?
dadka deganaya meeshaas oo geelooda inta gateen oo qoryo ku gateen. Anigu markastaba waxaan u jeediyaa mooryaanta Villa Soomaaliya ku xareysan iska xoreeya intaada wiilashana boqol boqol hadeertaan loo dilin. Hadda maalin kastaba saddex afar shanaa la diloohaya, 20 20 30 30 ay gaarayaan. Waagaa idinku baryi doono markaa meed badan ku kor oydaa, intaada ku kor oyna hadda iska bixiyahaan leeyahay. Mooryaanta Villa Soomaaliya idin joogto kuwaan dowlad ma ahan, argagixiso waayo, ummadii baabi'inaa waa u jeednaa, caalamka dhan waa arkoohayaa. Mooryaantii hore maxaa ahayd madaxweynaha laga dhigay Koonfur Galbeed oo u dhahay argagixisadii waaweyneed. Ninka caawa muxuu ahayd hadda meesha waxaan ka arkaya caawa meel qoraal aan ka arkaya dad reer Raxaweyn ahoo dhahayaan Mukhtaar Roobow waa dooraheena, micnaha waa musharax waa Mukhtaar Roobow meesha lagu doorahaa. Fahad Yaasiina madax looga dhigay ciidamadii.
Sakriye.
Yaxye wuxuu ahay kii kalenta Sakari Mariixaana muxuu ahayd madax looga dhigay. Waa argagixisadii oo dhaxasa Daahir Aweys waa xiran yahay. Marka waxaan u sheegaa dadkan haddaa idinka usu xoog lahaan jirteen oo idinka la islaayi jirteen, maanta waa laydin laayuu hayaa. Dad walaalihiin lee ka adkaa jirteen, idinkay idin taallaa, waa laydinka kiciyaa meesha u qaxaysiin, idinkay idin taallaa. Dhulkan waa laydinka kiciyaa, baddaa laydinku shubaa, meel kale aadaysiin ma lehe. Intee kale u qaxaysiin haddaad iska celin intaad nooshin iska celisha naagihiinaa la wadahaa asaa dusha laga rarahaa haddii kale iska celiya.
Waa ku salaamaya waa ku salaamaya walaashay, qadka oo la buuxo awgeed warkaas waa ku salaamayaa, waana ku dhegeysanayaan shacabkaada.
Runta laysu sheegaa fiican.
Habeen wanaagsan aan ku leeyahay, wanaagga iyo sida aad nagala soo qayb gashay.
Haa, runta laga hadlaa fiican, runta ha laga hadlo, runta Ilaahay taqaanaa. Meeshan waa lagu baabi'oohaya, ummadda waa la baabi'iyey. Markuu u duulo marka dadkaa kasoo qaxay muxuu ahay dad kaxday ku dhidhintoohaya, gaajaa dhintoohayso, aa ku diloohayso, cunto xataa ma loo geynayo, lacagta laaluushaa lagu bixinaa, canshuurta dadka laga qaada, mooshina lagu mooshinayhaa, calashaan laaluush inta lagu bixiyo goboladan lagu baabi'inaa. War dadka indhaha maa ka xiran tihiin? Maxaad warheedha dadka inta laydin dili lahay walba idinkoo dagaalamaysa halaydin dilaan dhihi lahay ani dadkan saan qeyr micnaha loo laaynayo runtii wadankan Soomaaliya nahay wadan haa man micnaha
Waa ku salaamaya walaashay. Qadka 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 laga buuxaa marka waqtigana waa yar yahay.
Cid kastoo Soomaali ah, Yaasiin idhegeystaan ku dhahay, idhegeys Yaasiin, idhegeystaan ku dhahay, cid kastoo Soomaali ah way u furan tahay.
Waa ku waa ku maqlaya walaashay, waa ku maqlaya.
Because qabiil kasta ka noqo Soomaali maanta waxaa ku sugayso midnimada Soomaaliya ka shaqeeya oo mooryaantan iyo argagixisada naga dulqa meeshaan laga hadii kale magac Soomaaliya maha ku dhumi doono. Dagaal dambe hadduu dhaco ee qabiil dambe isku soo noqdana waa lagu kala baxaa. Soomaalina meeshaasay ugu dhamaatay. Soomaali dambe isku soo noqaysa ma la arki doono. Haddii kale hadda ka gaarsiiyaan leeyahay jooga dadka aqliga u saaxiibka eh.
Mii maqluusaa Yaasiin?
Waa ku maqlooya qad waqtigii waa yaryahan kuri dad qadka laga buuxa.
Mii maqashaa Yaasiin?
Maasha Allah, waa ku salaam wanaagsan. Waa ku salaamaya walaashay. Haddana waxaan soo qabanayaa nin Obi Iskaashi, waa ku soo qabanaa. Jamaalaan soo qabanayaa. Ku soco Jamaal, mas-uul sare oo og arrimaha Galmudug iyo kulli oo aan caawa iyo Hirshabelle aan dabka saari doono.
Warniyow Yaasiinow, Yaasiinow, gabadhii hadda waa qiiraysneed, ma garatay?
Waa u jeedaa dadku shacabku waa guuxayaan.
Dadkii waa kacsan yihiin, gabadhii qoslay ugu dishay, gabadha waa ay qiiraysay, ma garatay?
Sax.
Waa daalanayay gabadhaas keliya u fiirsanayay. Idhegayso, idhegaysay kuleeda, waa laisdilow hayaa, waa laisbaabi'iyow hayaa.
Waxay la yaabtay waxay la yaabtay Waxay la yaabtay shalay dowladdu waxay ku faanaysay markaan gacanta ku dhignay Al-Shabaab aan la dagaalanay, maanta marastii iyo shacabkii masaakiin waxay ku dhimanayaan alwiri magaalada Muqdisho oo gudoomiyihii degmada Xamar dadkii ka soo qaxay marxuum waxay dhooban yihiin Xamarweyne, Dayniile, meelo badan ayay dhooban yihiin, gaajay qaar u la'anayaan.
Hawiye waa cabaaday, Hawiye waa kululaaday.
Marka arrimaha taas kasii daran oo aan caawa gudaheeda aan ku jirno waxa waaye Galmudug, warar badan baa isdaba haadaya.
Aad iyo aad. Caawa Galmudug waxa waaye lacagtii madaxtooyada ku dilaacday, ma garatay?
Galmudug inay yeelato Sax.
Waana astaahilaan, maxaa yeelay Xamar ayakoo joogo dhiibaa Hawiye, Hawiye loo gisi waaye, ma garatay? Loo gisi oo dibiyaal u badan, dibiyaal u badan loo gisida haddaa dhex martid, iyadoo adiga inay ku hortinaysato ayadaa isku qabanay hertida, ma garatay?
Sax.
Bahalka ma kasee, baqalka adiga waa kasee kolley suuqbacad waa mari jirtay, baqalka ma arkinoo markii ou ag maraysid dhagaha ma siinayo, maxanaqayo camal ku qanino.
Waa luxa labada dhagood luxa.
Macnaha waa Laba dhagood ruuxa. Markaas baqalka waxaa la dhahay marka waa qooqan yahay, laakiin baqal haddii baqal naag loo geeyo waa qaniina, maxaa yeelay ma kasayo xaajadaadu gudo, macnaha duqu waxaa ka maqan hal fuyuusa ka maqan, ma garatay?
Sax.
Jaalawiye fuyuuskiyaa ka maqan, Farmaajoay keensadeen, waa baataraynoyaa, lacagta waa ka qaadaa. Kadib wuxuu u sheegayaa, mataqaanaa, bangiga adduunka deynta noo dhaafaya. Hawiimaa deynta laga dhaafaa?
May.
Beyla u jooga Boorama lacagta u dirsanaya, wuxuu dhahoyaa lacagtii bangiga owdhitin bay ku baxaysaa. Hawiye owdhitin maxuu ka kasaa?
May.
Hirshabeelle waxa waaye abgaalkii hadday waxay ogaadeen warkii makasee oo Waare ukunta Xamar la geeyo hayo iyo alaabta Xamarkii imaado haysa, waxba mana laga sii miya? Maya. Hawiye marka qarax, dil, dhimasho, xabadda hoose, baaba, tribal agenti, sheekada aan kaa qosolsiinayaan aan caawa ku hayo, mataqaanaa?
Ha.
Meeshii xerada Gordon niman oo Mareexaan oo Wegardhaca waardiye ka ah, 120 qof oo Hawiyaha ku xiran, nin Xawaadle ah laga soo daayay doraad oo wareersan, jidka soo maraya laga qabsaday 3 bil ka hor, ma garatay? Dadow goobanooya halgan uu ka imaaday, halgan naag walaashiisa oo kuliyadda jaalisaad agteed degan makasii gantaalahu goobanoyaa asagoo meesha maraya. Waxaa la dhahay intee ka imaaday? Halganaan ka imaaday. Intee u socotaa? Gabaraan goobano haya, reer baadiye way Xawaadlaa nabaa la siiyey, dalaqa waxa lagu siiyey meeshii la dhihi jiray xerada Goordan si loo uleynayay. 3 bil kadib baa lasoo daayey. Meel uu ka baxa isagoo aqoon koo aan saaxiibna u yimid, arliihow liihow, meeshana lagu haystay 3 bilan ku jiray, sararaha si liigatumaada liisoo dayay, 120 uga soo tegey. Abgaalka ku jira tira male, wax ka warqaba male, ma garatay?
Sax.
Ciidanka Wegardhac waaye loo diray Gedo geda. Haddeertaan haddana marka waxaa la yidhi horta Hawiye Xamar waa cuntay, Hirshabeelle ku dar, Galmudug ku dar, Hawiye ma abosto waaye, waa buskud isku dhuuq waaye, xalwo waaye, waa la isku cunaa, oday iyo gabadhooda waa la isku cunaa, ayagaa la isku kor kufsanaa, waa la isku dilaa. Nimankaana parasite waa. Fiiri tiimka Mariixaanan kuu sheegaa, tiimkan oo Farmaajo uu ka dhashay, boorso faaruqa, jeeb faaruqa, qalbi faaruqa ay wataan, ma garat? Isku hal waaye. Ayaka waxay ka taagan tahay war dadkaan si aad baraa haysan jiray dadkeennii waaye, waaba usoo noqdeenba, ma garat?
Marka Yaasiin Xaaji Barako adina waa daashay, anina saawla hadlay waa daalay, Xamaraan ka hadlayni, gadaalaa loo gudbay, gadaal Galmudug iyo waxaa laga hadlayaa iyo Hirshabeelle aa la gowsanayaa, ma garatay?
Sax.
Marka caawa halkan waxaan ka soo jeedinayaa in ay guddoomiyaha baarlamaanka naftaba ka baxdee Masagaway inay siiyaan, Wacaysle la siiyo. Maanta Wacaysle madaxweyne maaha, Mursada ra'iisul wasaare waaye. Guddoomiyaha baarlamaanka waa laga qaaday. Ma isqabato in Mursada ra'iisul wasaarena ahaadaan, guddoomiyaha baarlamaankana qaataan. Waxaan u sheegaa reer Masagawaa ha la siiyo guddoonka baarlamaanka, ma garata?
Sax. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkan ayaa la siinaya maadaama madaxweynihii dalkan ay haystaan Carabeyna uu weli taageen.
Madaxweyne ku-xigeenkana Dudublaha la siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Yaasiin, waa la guulaysanaa, waa la soo dhow yahay, dadka waa kacsi. Nimankan waxa waaye ayakaa isku dhegan. Farmaajo waa lagu sirmay, laakiin 2 sanaa loo hartay oo halgan hal is adkeeyo, ma garat?
Insha Allah, insha Allah.
Hal is adkeeyo. Marka waxau dhahay ninkii Abgaal, waxau dhahay shabeelku waa cidiyo badan yahay, ma garat?
Sax.
Marka saaxib, waxa waaye hawshaada wado, waana la guulaysanaa, haweenaha loo warramo.
Jamaal, Jamaal.
Xooggiisa ha cuno.
Gabagabadii su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, beesha Mudulood sidaa la socoto, dowladda Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa waatay lacagtana bixin jireen oo kursiga uga tuureen oo qarashkii waatay samayn jireen inay siyaasiyiintooda ay kulle ay baxaan oo ay tagaan xagga. Maantana maxaa loo waayay nin beesha Mudulood oo mucaarada oo taagan, siyaasi ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, ee banaanka taagan dowladda ku maxaa loo waayay badan oo culus sida Tarsan oo Salaad Cali Jara, Cali Maxamed Geedi, Baadiyow, dad badan kulle ay ka mid yihiin iyo siyaasiyiin kale ay qarash ku bixinayeen? Maanta maxaa aamusiyey ayadoo qaladkii shalayna uu qaladkan ka badan yahay?
Horta waxaan kuu sheegaa, waxaan arkay toddoba nin oo taagan Daljirka Dahsoon, ma garatay?
Sax.
Oo yuulka Mareexaanka meesha la taagan. Marka odayaalka waxa waaye, ma maqasha hadda korni Abgaala oo gaari qafaal ah asoo caano wata Balcad agtiisa gacanta u taagtay?
Sax.
Gaariga qafaalka asaga ma ogeyn inuu gaariga qafaal yahay, laakiin waxa islaa BG gan kulley Xamar u socdaahe, iska sii raac, ma garatay? Odayga ilaan waxa waaye waa la markuu gaariga soo fuulay, nin dhalinyaro xoog lahu ahaa, caaniyaa la cabaya, caanaha xisaab ku caba uu yidhi. Asaga ma oga, mogtahay, laakiin raga meeshaan ku darbaalan dhalinyaraha waa qafaal. Waxaa le duqo, waxaa le walinteeri fiicanaa tahay, caanihin waa la iska cabay, waa qafaalantaa la yidhi, ma garatay? Yaa hal orodho igu jira iyo saan u soo ajarmay. Odaygu waa ajarmay, gaariga gacantiisu gacanta ugu taagtay, hadduu ogaala waa ka carari lahaa. Marka waxaa is leeyahay odayaalka gacanay waxay u taagteen gaari qafaala, ma garatay? Marka waa ku ajarmeen, laakiin waxaa laga rabaa in ay maaragtay ay taariikh ka tagaan. Xasan Sheekh ba hadday mucaaradayeen, kan ay mucaaradaan, ma garatay? Marka ayaka kolley waxay la tahay haddii ay Xasan Sheekhna mucaaradayeen, marka waxay noqonaya Abgaal Cismaan Abgaal kale ushii eebadu sitaa, saasay noqonay.
Sax.
Taariikhdaasa ku saxmaysa.
Sax, may laakiin dadku waxay la yaaban yihiin
Waxaa laga rabaa hadday ay
dadku waxay la yaaban yihiin hadda aragtida uu Getin arkoo kale. Wuxuu ka hadlay Getin, madax baa ku timid uu yidhi musuq maasuq, waxayna doonayaan inay musuq maasuq awood ku sii yeestaan. Magacyadoodu ma taabanin.
Aad iyo aad.
Waa dareemi kartaa dadkaas nooc ay yihiin. Marka madaxii ugu sarreeyey ee hadda waqtigiisu uu dhammaaday isbuuca dambe wuxuu ka hor yiri ayadoo adduunku dhan ay dhegeysanayaan Qaramada Midoobey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka fiiri, ninka dal waa nin ajnabi oo dalkiina aan u dhalan, xaqiiqda dhabtaa uuna ka hadlay waxyiga jira waddanka. Marka shacabka Soomaaliyeed maxaa u diiday, siyaasi ha noqdo, waxgarad ha noqdo, inay sidaas xaqiiqda dhabta ay u taabtaan, ay ka hadlaan? Dalku waa dalkeena, waxa ka dhisan waa dimuqraati, qarash badan baa ku baxay. Maamuladan kuma dhismin lacag la'aan, kuma dhismin. Baabi'intoodu waa fududahay, burburintoodu waa fududahay, laakiin dhisidoodu waxa ku baxayna waa ogtahay.
Nin leeyahay, ninka leeyahay Yaasiinow, ninaa hal gowracay, ma garatay?
Sax.
Marka odaygiina xagguu fadhiya, oday duq oo 90 jir ah, hasha la gowracayo hashee waayo heblaayo, gacanta alla kaa goo.
Waa niman caanaheeda dhaay iyo karoor ku cabin. Ma heblaayow gowracay odaga tabar male, ma garatay?
Ya.
Khayre Farmaajo banooni banooni raqiisay heleen, ma garatay? Waa isaga dheeldheeloyaan, xisaabtan waa dhaxleen, ma garatay? Dhaxal camal oo kusoo ag dhacday.
Ha. Sax.
Nasiibkan hal iluu leeyahay, hal il nasiib il intuu ilku leeyahay hal dhahay dhulkuu ka soo qaadaa, waa fiirinaa, markuu arko waa tuuraa.
Sax.
Marka nasiibkaa siiyey, marka nasiibkaa igu kaa daree naftaydu kumay oqoon naagdhehe ma arkinoo heesaysa.
Sax.
Nasiibkaa marka keenay nimankaa marka waa isaga baashaalayaan. Waxaa la dhahay nin xoolaha ninna waa tabcaa oo waa dhaqaaleeyaa, ninna waa dhaxlaa oo waa ku tuntaa, ma garatay?
Sax.
Nimankaa marka alaabtan waa iska dhaxleen. Dhibkii laga soo maray ma oga. Farmaajo waddankan wuxuu ku tagay asagoo adeerkiisu xukumo, haddana waa yimid World Banki 5000 oo qofaa laga shaqaaleeyay qabalkiisa waaye. Ka waran, waana Muqdisho.
Laa xawla walaa quwwata.
Ar marka waxaan kuu sheegaa saaxiib macaani, Soomaali isma saarna, Soomaali isma saarna. La ogisida waaye waxa la haysto, la ogisida ma taqaan? La ogis Puntland waa kaas, ha la aado Jubbaland, ha la aado waa kaas. Somaliland landheere mar horey fakatay, waxa meesha ku haray iska fadhiya. Adiga fiiri, nin ma maqashay nin oo waxuu galay meel bal dhexdiisa, ma garatay?
Sax.
Marka 10 shilin haysta, askariya qafaalaya shilin uu siiyey, askari kale qafaalaya shilin uu siiyey, askari kale u yimid shilin uu siiyey. 10kii shilin markii laga qaataa soo bax la dhahay, beesaday iska haystee kolaa rooti ka aami lahay may indhiibi.
Hay.
10kii shilin hadduu tobankiina waa laga qaato, waana la qabtay. Jaalahawiye meeshii loogu tagaa loogu yimid 28 years kadib Mingistaa soo noqday, 28 years kadibna Siyaad Barraa soo noqday. Jaalahawiye weli meeshiisii uu fadhiyaa, ma garatay? Marka adiga haddaad meesha ka tegin waa lagugu imaanaa jaaxib, waa lagu dilaa. Dadkii kale waa danaysteen, Soomaaliya waa kala tagtay. Waxa Soomaalinimada ku dhintay, calanka Soomaaliya ku dhintay, Soomaalinimada ku dhintay adiga waaye, ma garatay? Saaki hadda saaki waxaa tahay ninkii la dhihi jiray Yaasiin aa tahe, habartaa Gabil cad waaye, adogaana Abgaal waaye. Saaki xor Xamar ma ku tegi kartaa?
Maya.
Intee aaday reer Hargeysana maahida adiga wax dhiban adiga waaye.
Exact.
Adiga ninka Isaaqa waa nool yahay, caqliguu leeyahay, waa fikira, dad soo jeeda waaye. Fiiri, adduunka waxaa la isku dhaafa soo jeed.
Sax.
Hawii ido waaye, ido idaan kicinuuna ido. Marka dhibka waxa haysta kaas waaye. Marka saaxiib, mar kasta waa inaan ka hadalnaa xaqiiqda. Midda kale, qabiilka aa ka dhalatay litacaarafu waaye, diin waaye, ha ka baqin, sheeg, ka hadal, been yaa lagu sheegin. Haddaa maqasho Waddani waa lagu gaadaa jeebka xiro.
Maya. Jamaal. Jamaal, waxaa la yidhi qabiilu sida aad la socoto qabiil ma naqan karo waddan. Carabtoo kale ka soo qaada Abudabi qabaa'ila haysto, Khaliijkoo dhan waa qabaa'ilo tagoo waddan noqday.
Sax.
Hadda Jabuuti oo kale Ciise iyo waxaa haystaan Hafar, qabiil kale kuma dhex jiro, waa laba qabiil loo heshiiyey. Marka maxay u garan waayeen marka Hirshabelle iyo Banaadir waaba isku dhegan yihiin, ka weyn yihiin dowladahaas aan sheego, dowladdaas waa naqan karaa.
Sax. Fiiri, mala socotaa Hawiye?
Midaada kale.
Yaasiinow.
Midaada kale.
Daarood Hawiye waxay u jecel yihiin, Daarood Hawiye waxay u jecel yihiin oo ugu caqli badan Saad Cali Jeelle.
Maasha Allah.
Ninka Hawiye ugu wadanaysa Saad Cali Jeelle waaye, ka waran? Saasay kuleeyahay ku dhahayaan.
Maasha Allah.
Anigana waxaan ahay ninka ugu qabiilsan, ma garatay?
Sax. Jamaal, marka Ilaahu
Hadda adiga Yaasiin nin xuna tahay, ma garatay? Qabiilista tahay, qabiilista tahay, laakiin Saad Cali Jeelle wadani weeye, wadani weeye, ka waran?
Sax. Ee dalkaadi haddii aadan sidaa rabto uga hadli karin oo xaqiiqda dhabta aadan taaban karin, adduunyadu maanta waa horumartay, waad ujeedaa madaxda adduunkaa la fiiqayaa. Mid baan habeen dhaweyd dhegeysanaya xildhibaan dalkan inuu hal madaxweyne u taliyo. Aniga hadda dalka aan joogo toddoba madaxweynea ka taliso, dadkuna shan madaxweynead ka cabaadaysiin.
Aad iyo aad.
Wallahi waddanka aanad Switzerland qof walboo joogto waa weydiin kartaa, toddoba madaxweyne sanadba halaa qabto, toddoba madaxweynea ka taliso.
Sax. Sax.
Marka sidee lagu dhigi karaa dal dhan marka male?
Fiiri, waxaa lagu leeyahay hadda, waxaa lagu leeyahay maamul goboleedyadu waa tuugo. Yaa fiican, Khayriya Farmaajo? Okay, Khayriya Farmaajo maamul goboleed haddaysaba lahayn oo madax bannaan, kuwa kale tuugo miya? Bad ma lahaayo, ma garatay?
Beenta ya.
Marka waxaan kuu sheegaa dhibaatada waxay haysataa, dhibaatada saxaabu dadka isma dadka.
Ah.
Fiiri, naag oo naagaa cunugeeda ceel uga dhacay, ma garatay?
Sax.
Waa oynaysay, too aa u timid, waa fiirisay haanta daboolkeeda, mataqaana haanta daboolkeeda aa ceelka uga dhacay, ayadana waa oysay. Waxay tiri, fiiri, ooyinta ha igu darsanay, tiri, haanta daboolkeeda qaado, anaa kuu furaayo, laakiin ooyinta ha iga hadlaynin, ani wiilaa ceelkan iga dhacay, ma garatay?
Sax.
Annaka Soomaalida isku ooyin ma nihin, waa dhimanownaa. Xamar ma taqaanaa, Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, masaajidkaa lagu dilay, waa la qarxiyey, lacagta waa laga qaatay, maamul goboleedu aadam male, waa wareersan yihiin. Waa arkaysay abgaalkii oo joogay Mahadaay, dhulkaana laka ijaaray dheh, dhulkaana laka ijaaray, Daarad dhul ma ka ijaaray?
Maya. Wallahi yaaba.
Dhulkaa laga ijaaray dhulki. Marka waxaa lagaa rabaa, saaxib macaane, haddii caawa aad dad warsado, waxay leeyihiin Xasan Sheekh maho afaari qabiilisto waaye, Salaad Cali Jeelle wadani weeye.
Waxaan maqalnay musuq maasuqaa lala dagaalamayaa. Sida hadda aan maqlaynin, waxaan maqalnay iskoolkii weynaa ee Holwadaag in la kala qaybsaday 5 boos, 10 boos iyo kulli mas-uuliyiinta dalka.
War meeshan kale tuuradan ku dhahay, nimankan niman naxaya maha, waa is arkeen. Midda kale dhibaatada jirta waxay tahay, nimankan dadka waxay u jecel yihiin wax heesaaya bis. Guul wado Siyaad Barna, Siyaad Barna heesow jeclaa, ma garatay?
Sax.
Nimankan waxaan ku dhahay, saaxiib, nimankan waxa waaye, nimaa waxaa la weligaa ma naxday, waa naxay, dhurwaaya iga naxay, waa naxay, qof waxaas naxdin maha la dhahay. Dhibad makaa hoos kacday? Dhibad ma taqaan? Dhibad. Dhibad waxaa la dhahaa shimbir habeenkii jidka fadhiisata oo adoo lugeynaayo mugdi ay hoostaada ka kacee, buf ay dhehe, miina camal.
Ay.
Qaraacan waayo dhahe, taas naxdin maahe. Qaraacan waaye, shib iga dhow dhahay.
Racwa.
Hadda Jaallahawiye dhibadaa ka hoos kacday. Marka saaxiib, hawshaada wado, gabdhaha warka udaa, hala cabaado, cabaadaan haynahay, cabaadkaan wadna.
Waa ku salaam. Waa ku Waa ku salaam, waa ku salaam walaalkay, waabay wanaagsan Jamaal. Bulshada Soomaaliyeed marka heesta ayaan ku sii wadanaa, qadka telefoonada ayaan kadib u gudbaynaa.
Gabnoodeen gabanuu ku nacay, gabaraydu cunaysay, gobanimadooyday ilma gabax
Cabdihorseed, Waqtigaa nugu yaro ku soco, waa kaas.
Asalaamu calaykum.
Hawshana siday u socota, xaaladda waad la socotaa, waa dhegeysanaysaa umaleyna.
Walaa waa dhegeysanayay barnaamijka, aad iyo aadana kaaga mahadcelinaya barnaamijkaaga qiimaha badan.
Adaa mudan walaalkay.
Guud ahaan waxaan salaamayaa inta maqli muuqaal taqaan iyo inta magacayga taqaan, inta waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Weliba hataa salaanta way ku jiraan kuwa cadowga ah, maaragtay, aan iska soo horjeedna hataa waa ku jiraan, lagama reebayo.
Sax, maasha Allah.
Maxaa yeelay salaanta muslim gaal baa ka dhexaysaa, ma garatay?
Sax.
Laakiin wax badan oo aan naga dhexayn, dalku nagama dhexeeyo oo Soomaaliya 4.5 waxoo qaybsatay, qabiil nagama dhexeeyo oo 4.5 aa la kala aaday. Waxa keliya oo naga dhexeeya waa caqiidada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Bacdisalaan marka barnaamijka markaan u guda galo, run ahaantii dalku wuxuu galay xaalad adag ayuu hadda lagu halagalay. Waxaana moodaa in 27 sano kadib in dib loogu noqonayo wixii lasoo maray, ma garata? Halka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yiraahdo 27-ka sano ee dhibaatada dalka ka dhacaysa, anigu waxaan leeyahay marka 27 sano kadib waxaan dib ugu noqonnay dhibaatooyinkii xanuunka badnaa ee na soo maray. Marka dee qof walibana maaragtay wuxuu addoon u yahay Allihii samaystay subxaana wa tacaala. Qof walibana waxaa sugaysa natiijada dhabta ee Ilaahay u abuuray inuu noqdo addoon Ilaahay. Natiijada labaadna inay tahay in lagu intifaaco, ay ku intifaacaan waalidkii dhalay, qabiilka uu ka dhashay, deegaanka uu ka dhashay, intifaacay ka mid tahay. Marka waxaa nasiib daraa marka dad deegaankoodii iyo dadkoodii masiibo la raadinaya ama masiibo usoo xawilaya, taasaa macnaha waxay tahay nasiib daro, iyadoo aan ognahay shakhsiyaadka ay rabaan inay u gacan geliyaan macnaha deegaan aysan lahayn iyo dad aysan lahayn, Deegaankooduna uu nabad yahay, dadkooduna ay nabad yihiin. Marka taasina ay tahay macnaha waa arrin aan la filayn. Laakiin mar walba haddii aad aragta halgan, halgan dadku ma dhammaantood ma wada galaan.
Maya. Cabdihorseed, arrintaas aan kaa dhex galee, sida aad la socoto Cadaado waa tii Shariifkii aad taqaanay oo waqtigii doorashada laga bajisay inta lacag la soo siiyey, qarash badan uu hoteelada ku dhameeyey, wax uu qabtayna male. Marka kuwaana miyaysa sidaasoo kale lamid ahayn? Anigu reer Cadaado waxaan ku jeclahay inay yihiin dad dimuqraatiyada ku dheer, maxaa yeelay waxaa ku nool nin walbaa ku nool, wax dhibana kama dhaco. Kuwaana waxaan u malaynayaa sidii hore aad maqli jirto oo kale, waa tii dowladdu mar walba 500,000 intaasoo milyan inta laga soo qaato xildhibaana hataa lasoo laaluushgareeyey, xeefaan ridaynaa la yidhi, Cadaade inta lala fadhiistay hoteelada lagu dhimay, kadibna dib loo laabtay. Tii oo kale inay noqoto ma laga yaabo?
Waa su-aal aad u fiican, Yaasiin walaalkay. Run ahaantii caqligayga iyo aqoonteeda yar iyo intaan dalka soo joogay iyo wixii dhacay oo intaan xoogal u ahaa, degmada Cadaado waxaa ku nool mujtamac aad iyo aad u qiimo badan, lehna aqoon-yahan, culamaa udiin, ganacsato, dhalinyaro firfircoon. Marka ma u malaynayo gurdunka siyaasadeed ee macnaha ku cusub deegaankan Galmudug inuu noqonayo macnaha mid hirgala, maxaa yeelay beesha reer Xaaji Saleymaal ama degmada Cadaado aan dhaho hadba sida la raba ha loo dhigo, aniga intaan ka garanayo waa dad macnaha xisaabtooda aad u dheer tahay, fahmi kara meesha u socdaan, fahmi kara meesha u guurayaan, fahmi kara wixii soo maray.
Exact.
Wixii soo maray markaan leeyahay, beesha reer Xaaji Saleymaal ama beesha degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda dadka dega u dhashay qabiilkaas waxay soo mareen dhibaatooyin gaar ah oo aad u xanuun badan. Waxaa tacadiyaa lagu sameeyey, isrisifeyna lagu sameeyey, dhibaata loo geystay, dad noolaa baraaga lagu duugay, dad noolaa maaragtay ilaa hadda la garanayn hataa meelay aadeen, hataa oo laanqeyrtaas ilaa hadda ee baafisaa.
صح. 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 صح.
Waxaasoo dhibaata ayaa ka dhacay maaragtay ku dhacay beesha reer Xaaji Suleymaan ama degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda. Beelaha kale oo la dhashana sidoo kale dhibaatooyin xanuun badanaa soo maray oo weliba ay dowladi u geysatay. Dowlad macnaha ma oranayo, laakiin qabiila u geystay, qabiil shaar dowladeed wata ayaa dhibaatada u geystay. Marka maanta aniga laygama dhaadhicin karo degmada Cadaado iyo shacabka ku nool ayaa macnaha
Maanta maantana waa maantana waa hooyadii maantana waa hooyadii federaalka Galmudug.
yaa.
Maantana waa hooyadii federaalka Galmudug waay Cadaado, maxaa yeele waa meeshay ka
Marka waa runta, waa runta. Marka aniga dadka wanaaggoodaan qiraynaa, ma aha qalad yaroo dhacay inaan buunbuunino. Waxaan qiraynaa reer Cadaado iyo dhammaan inta ku abtirsata inay yihiin dad aad iyo aad u qiimo badan oo annaga maaragtay agteena qiimo gooniya ka leh.
Maya.
Macnaha mana fududa inaan macnaha ku xadgudubno ama aan xaqirno ama maaragtay waxay sameeyaan aan ka sheegno. Marka aniga waxaan leeyahay arrintaasi macnaha aniga kuleyl iyo qow midna uguma hayso, reer Cadaadan intaa ka aqaanaa iga filan. Markaan u soo laabto isbeddelka ka dhacay Galmudug, 100% waa soo dhaweynaya, maxaa yeelay Galmudug muddo 3 sano ah waxaa jeebo ku hayay oo lugooye ku hayay afar nin oo isku qabiil ah, laba nin oo isku qabiil ah oo aan ula jeedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Carabi, iyo laba nin oo isku qabiil ah ula jeedo Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhaahdo Caseer. Marka
Gacal Casir.
Gaal Caseer, dad iyo deegaan Ilaahay badiyey oo macnaha tayale ayaa afar nin waxay ay isbaaro u dhigteen muddo 3 sano. Ma garat? May fahanti, Yaasiin?
Waa ku fahma, waa ku dhegeysanaya, waa ku maqlaya.
Marka 4 sano, ha 3 sano ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ee isbaaro u taallay Galmudug, waxaana wakiil uga ahaa Carabey iyo Gacal Casira wakiil uga ahaa, ma garat? Marka Soomaalida waxay tiraahdaa nabad la tugaa nabad ma aha.
Iddaa lagugu daymaayo, maaragtay rabtaa maaragtay gar noqon mayso. Nin raga waa ninkii go'aan qaata, dadina waa dadkii go'aan qaata, deegaanna dadkiisaa difaacda, dadna dadkoodaa difaacda, ma garata? Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa.
Marka arrinta Galmudug isbeddelka ka dhacay 100% waa soo dhaweyn. Waxaan macnaha aan moodo maaragta laablakac ah oo macnaha waqtigiisa uu gabaabsiga yahay, oo aan leeyahay cimriga aroosi leeyahay. Aroos maanta haddii lagaaga yeero, cimriga uu leeyahay waa saacado kooban waay. Waqtigiisa markii la gaarana waxaa lagu leeyahay aroos laguma raago, aa kugu xigta iska dhaqaaq, waa mogtahay. Marka Galmudug hadda buuqa ka jira aroosaan ka soo qaadaani, aroos laba ber ka bacdi waa la kala tegaa, ma garat?
Maya, dowladda Farmaajo waxaaba lagu yaqaanaa hadda xasilintay bilowday, halkay waxay bilowday dad sida Cabdishakuur, dad badan aadi jiray $100. Maanta Balcad ma aadi karto, Jowhar ma gurigiisii wax ka qaban waayo. Ma laga yaabaa inuu Galmudug, Hirshabeelle iyo Kismaayo iyo Jubbada Dhexe iyo Puntland uu ka qabto? Shacabka sidee u dareemayaan marka way u jeedaan wax caday u jeedaan?
Yaasinow, horta taariikhda haddii dadka aan aniga adi matalayno ay taariikhdii dib mar walba u fiiriyaan, waxaa u muuqan lahayd, ku muuqan lahayd, ama aniga hataa ii muuqan lahayd, waxa la soo maray ee Ilaahayna soo dhaafiyey iyo waxa maanta taagan farqiga u dhexeeya. Maxaana soo maray marka? Waxa maanta aan ka qaylinayno wax ka xanuun badanaana soo maray. Dadkii waa nool yihiin weli, deegaankii weli waa dhisan yahay, dadki ma sal kicin, wax barakac galay male oo qaxooti noqda oo sal kacay. Intaas dhan waxaa la rabaa marka in Ilaahay looga shukriyo. Ko laba, in looga shukriyo dadkii ku nafbeelay, ku curyaamay, ku shilin beelay, ayagana in looga shukriyo. Kii dhintana Allah u naxariisto, kii dhaawacmana Allah caafiyo, kii ku shilin beelayna meel ka badan Allah ka soo geliyo. Marka guusha maanta deegaanka iyo dadku ay haystaan, dad baa macnaha waqti geliyey, Ilaahayna maaragtay oo macnaha oo u soo adeejiyey inay ka difaacaan cadowga. Marka weli 20 jirka waa joogaa, dhaqaalihii waa la hayaa, dadku ma baabi'in, caqligu ma dhammaan. Adduunka hal maruu dhammaanaya, dadkuna hal maray dhammaanaya, ma garat?
Maasha Allah.
Marka muhiimadda waxaa waaye in aan halganka aan laga caajisin. Halganku wuu soconaya, tariinka waa la wada saaran yahay, ninna waa ka degaya, ninna waa soo fuulaya, ma garat?
Sax.
Marka cadowgu waa xeelad badan yahay, maalinba meelow kaa soo gelayaa. Adigaa la rabaa marka caqligaaga, dadnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo xaniyahaaga inaad isaga difaacdo. Marka midda kale waxaa rabaa dadka inaa u sheego, cadowgu adiga intaa baqaysid boqol jibaarkeeda baqaa, ama qalin ha sito, ama calculator ha wato, ama qori aaka ha wato,
ama shisheeye ha wato,
ama masaajidka safar ha galo, inta aad baqaysid boqol jibaarkeeda cadowga baqaa, ma garat? Midda kale, cadowga meelaha uu dad ka soo galo waxaa ka mid a markaa speech jeedinayso ama aad dad la hadlayso, cadowgu wuxuu aad iyo aad u qiimeynayaa hadalka aad ku hadlayso miisaanka uu leeyahay. Marka madaxda dadkeena iyo deegaankeena matala, codka adag cadowgu wuxuu ku yahay dhibaato. Codka adag waa lagugu qiimeynaa adiga dadkaagaba. Codka adag xisaabtaada lama taabtaanay noqonaysaa. Marka waata Soomaalidu ay tiraahdo, ninka maqan xisaabtiisa waa lama taabtaan. Waa kee marka? Waa ninka codkiisa iyo xaniyihiisa ay wada socdaan, ficilkiisa aan ula jeedaa. Ninka wixiisa la qaatana waa ninka codkiisu jilicsan yahay, gacantiisuna jilicsan tahay, ma garat? Aad.
Aadaan soo dhaweynaa isbeddelka ka dhacay Galmudug State. Barnaamijkan Waxaa kusoo gabagabeynaa degmada Cadaado ama beesha reer Xaaji Saleymaan waa beel ka mid ah Hawiye, waa beel ka mid ah Habargidir.
Galmudug, maasha.
Taa ma jirto meelay naga aadayaana ma jirto, waana gacanteenna midig waaye, annagana ayagana gacantooda bidixanaa, ma garat?
Maasha Allah.
Haddee lacag waa qaadasho, laakiin deegaanku ma qaadmaayo, dadkuna ma bedelmayaan.
Galmudug waa Galmudug.
Lacagna waa qaadashaani. Lacag adiga hadda maanta nin cadowa u wado, lacag nin cadowa u wado, adiga waa qaada leedahay, aniguna ma daayin, laakiin
Xaafna hadduu dhici lahaa hore u dhici lahaa.
laakiin aniga Xaniyeyga ma gadanaayo.
Xaaf hadduu dhici lahaana
Deegaankayga ma gadanaayo, dadkaygana ma gadanayo.
Xaafna hadduu dhici lahaa shacabka Galmudug ridi kara maahane, Xaaf lacagna nin iyo
Midaasaa muhiima. Jawaan lacaga Xaaf ma ridaayo, Xaaf waxaa ridi kara dadkiisaa ridi kara.
Shacbiga doortay.
Laakiin jawaanka lacagta oo Muqdisho laga soo qaaday iyo canshuurta oo laga soo qaaday beesha Hawiye, xaqay u leeyahay reer Xaaji Salmaan inay qaataan. Cadow kale waa qaadanaya, waxaa qaadanayay Sheekh Hebelkaa Baaruud Gurxana qaadanayay, Cabdishakuur Cali Miraa qaadanayay.
Maasha Allah. Hadda qolka ku jirta wuxuu ku soo qaaday.
Yam yam iyo qadaad weyn oo dhanaa qaadanaysa. Marka lacaga waa qaadasho, ma garat?
Kusoo qortay.
Laakiin deegaanku ma guuraayo, dadkuna ma bedelmayaan.
Maasha Allah, waa ku salaamaya walaalkay, gabadhaan taagana.
Marka
Inta dhegeysanayso.
Aadan ku salaama, aadan ku salaama, aadan ku salaama walaalkay.
Habeen wanaagsan walaalkay. Sida aad maqlaysa hadda waxaa soo qortay waa salaamaya Saciid iyo Nuune Magan iyo akhyaarta kale kulli ku jirto. Lacagtu waa qaadashaari, reer Xaaji Saleymaanna waa Habargidir. Marka gabagabada ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Reer Cadaado, reer Gaalkacyo, reer Ceeldheer iyo waxaan la hadlayaa iyo reer Galmudug. Waxaa ka soo baxday madaxweyneyaal badan uu ka mid yahay, waana gobolka maamulka keliya ee ugu badan madaxda Soomaaliya ee talada dalka soo maamushay. Ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo naftarkiisa uu ka mid yahay, reerkiisa ay degaan, Cabdullaahi Yuusuf uu ka mid yahay, waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan.